Dhufanayaa meesha ku qoran tahay setting. Dabeedna waxaan leeyahay switch to expert mode. Expert mode markaan ku dhufto, wuxuu kuu saamaxayaa marka inuu option badan oo cajiib ah uu siiyo. Switch to expert mode baan leeyahay oo aada u cajiib noqonaya. Marka qeybtan markuu keeno expert modeka, aad sidaa uga dhigato adiguna sidaad hadda aan u sameynayo, adiguna akoonkaaga aada ugu samaysid. Casharadan waxaan ugu talagalay akoonkan cusub si aad adiguna kaaga ula raacdid oo mar walba caqabadaha iyo wixii kasoo horbaxa inaynu marka xal u helno. Okay, marka qeybtan marka switch modeka markii uu ku keeno, wuxuu soo bandhigaya oo soo akrinaya analysiskeenii iyo shaqadeenii. Marka kambanigan ama ciwaankan mid lagu shaqeeyey oo shaqo badan qabtay oo xayeysiimo badan saaray ma la saaray ma aha. Marka waxaan oo dhan waxaan fahmi doonaa markii aynu shaqo dhaqaajino oo xayeysiin aynu samayno in markaa la xisaabiyo. Waa analyze reportigii oo dashboardkii caadiga ahaa uu kugu keenayay. Sidaa awgeed markaa aniga waxaan hadda rabnaa inaynu marka xayeysiintii bilowno. Waxaan bilaabeynaa markaa xayeysiintii. Waxa yar baan u dulqaadanayaa, jam yar buu ku jiraa oo xagga computerka howlo badan iyo gacanta ku hayay. Waxaan ka dooranayaa halkan meeshaan ku qoran tahay new campaign, oo macnaheedu tahay inaynu markaa tilmaano inaan campaign cusub aynu bilaabayno. Marka campaignka waxaan rabnaa inaynu marka step by step aynu ula raacno. Marka halkan waxaan ku dhufanaynaa new campaign ay ku qoran tahay. New campaign markaanu idhaahno, waxa uu inoo bilaabi doonaa markaas campaignkii sida aad hore ugu ogeydba oo objectivekii campaignka ayuu inoo soo saari doonaa. Dabadeedna markaa waxaan ka dooran doonaa mid ka mid a. Waxaa hadda uu markaa uu cagta saaray ama aynu bilownay campaignkeennii, inagoo rabna step by step inaan ula raacno. Halkan sare haddaad arkaysid, ciwaankaaguna uu leeyahay, wuxuu inoo tilmaamayaa tii hore aynu istaajinay oo uu leeyahay diyaar ma aha oo waad pause garaysay xayeysiintaadii. Waa xayeysiintii hore oo inoo socotay wey. Wax xayeysiina oo kuu socda ma leh. Campaignkaagii iyo groupka iyo groupskiisiiba waa la pause gareeyey. Marka intaasuu ina ku inform garaynaya. Halkan markuu ku keeno, waxa uu ku tilmaamayaa waa campaignkeena hadafkiisa. Marka aniga waxaan leeyahay waxaan rabaa sales. Sales markaad ku dhufato, wuxuu kaasi weydiinayaa options. Optionadaasna markaan raacaynaa. Sales buu ina weydiiyey, conversion group, your existing. Waxaan leenahay get start. Waxaan leenahay go back, get start baan leenahay. Markii aan ku dhufanay sales, wuxuu ina keenay qaybtan. Marka xoogaa yar ina tilmaamaya. Haddii aadan rabin tilmaantiisa, close baan iska leedahay. Annaga ma rabno. Marka wax tilmaana ma rabno. Marka guide-ka uma baahnin, leave baan leenahay. Halkan marka markii aynu sales ka dooranay, optionskan ayuu ina weydiinayaa. Marka optionskan uu ina weydiinayo waxa ay tahay contact information numkeena oo akoonkan iyo informationkiisa iyo telefonkiisa, numberkiisa ma verified garaysna. Marka hadduusan verified ku ahayn, verified ku samay. Marka intaas wey simple. Marka continue aan leeyahay. Xayeysiinta marka saleska ah wuxuu ku leeyahay ma search baan rabnaa, ma Performance Max baan rabnaa, ma display baan rabnaa, ma shopping baan rabnaa, ma video baan rabnaa, ma discovery baan rabnaa? Annaga marka waxaan rabnaa xayeysiin searchiga ka timaada oo mid Googlaha marka la raadiyo soo baxda ayaan rabnaa. Marka taas markii aan doorto, wuxuu ii soo saarayaa marka maxaad ka rabtaa. Marka ma waxaad rabtaa website-kaaga in lasoo booqdo, ma in lagu soo waco, ma in lagu goobtaada xaruntaada la yimaado, ma in application lala dego?
Marka waxaan leeyahay website-kayga annaga in lasoo booqdo ayaan rabnaa. Halkan marka wuxuu leeyahay business website-kaagii geli ayuu ku leeyahay. Marka website-kaaga marka businesskiisii maa gelinaysaa. Sidoo kale halkan wuxuu leeyahay campaignka magac baa u bixinaysaa. Dabcan isagu wuxuu hadda markiiba u saaray waa sales search oo ah one kii koowaad. Marka annaga waxaan dooranay stepska aan soo dooranay, haddaad marka dib u xusuusto, waxay ahayd waa sales. Saleska waxaan kasii dooranay waa maxay? Waa search, waa xayeysiinta raadinta ah. Xayeysiinta raadinta ah markii aan dooranay, haddaan hoos u wado, waxa aynu kasii dooranay halkan website-kayga in lasoo booqdo. Continue waan leenahay. Magaca uu campaignkeena u bixiyey oo aad arkayso waa sales search. Magaca uu campaignkeena u bixiyey waa search. Halkaanu marka wuxuu ina geenayaa budgetkii ayuu inala aadayaa, oo waa maxay? Waa qiimeynta wixii budget aan ugu talagalnay. Marka campaign is over. Halkan waan iska xiraynaa. Waxaan leenahay ma rabno guide, ma rabno wax in lala haga annaga ma rabno, oo wuxuu inagu qasbayaa in guide na laynaku sameeyo, in laynaku hago. Marka hadda stepska aan soo maray haddii aan dib u xusuusato, number one waxaynu soo dooranay waxaa ahayd objectivekii campaignkeena. Number two waxaynu soo dooranay sales. Lambarka saddexaad saleska waxaynu kasii dooranay innaga waa search. Waxaan rabaa marka qeybtan ee budgetka ah markay aad timaadid oo aad soo istaagtid adiguna in aad intaa in leeg markii aad cashirka daawatid ama laba jeer ku celisid, intaa in leeg aad samaysid budgetkaas inaad soo istaagtid, si aynu markaa halkaa uga sii wadno qeybteena kale. Asalaamu calaykum.